Ka hor i qabtay ninkaan Doctor Xasan aan inkaga sheekaynaa, dadkan waa ila aqaanaa. Anigoo meyd oo dhardhaar fuulo aale aas dhahay, aalay dhahay soo qaada ninka oo loo sheegay Nairobi loogu sheegay. Wajaaraana jiifi, oraxeeyaan jiifi, kabtiyaa layga qaaday, laba wiilaa i qaaday. Habeen dharaarti dhammaan wax la sii socdaa, habeenkii ximinkiyaa liigey, migii liigey laba dharaarood waxba ma ogeen. Dharaartii saddexaad idow lii kortuuriya oo lii abriishami aan u tagay. Haddaan u tagay shilin ma wadanin. Migiin kacay waxaana mugi dambe wiig 2 wiig magaan jooga aa lii dhahay lacagna lagaama rabo, 700 iyo kiito 1 milyan wax dhanna ka dhimanaa lagaa qaatay. Nin hadda allaankaa nin laga qaaday ma sheegi karo. Aniga shilin uun laygama qaadin. Migii mugaan fiyoobaaday oon soo nuuxay aan haddana arkay 2 saac inagoo haddana oraxay jooga oo lii soo qaaday oo indhaga soo qaatay, shilin liima weydiinin. Waxaan u intiqaadsana intays iniga i yeelay inas tolka wala yeeli lahay, maadaama sida ay tah waxaa dhacday oon idin leeyahay abaal abaalaa lagu gudaa. Haddaan migii waa soo socdaa gafaraanimaad rabaa lii dhahay. Hara aan 30 sano lahay fayaa iyo oge oo laba ceel leh oo weynin badan inaas ka dhisa Nairobi okol as ka dhisa aan u meeleey. Ma maqli saan si iigu ahayd oon iniga alxamdulilaahi ninka ugu meeley aa lii dhahay ninkii ugaasiya u fadhiisto waaba heri waa mirqaanjubo biyaha iyo caanaha iskaga kay darmay. Maadaama oy biyaha iyo caanaha iskaga kay darmeen oon amasay, alxamdulilah. Haddana waa lii dhahay waa kan midaan dambe us imaaday faayaan kala simina. Magaan faay kala simina waxaan iniga sheegaa, waranka waa soo gaabinaa. Waxaan leeyahay abkay Geedi, abkay Maxamuud, abkay Row Faarax, saddexdiinaan intaan ku ahayn faay waa badan yahay. Raayaha faayga oo kala waxaa la yidhi ilmo magaay habaabaan nimaana dhalin oona ka dheereenaa raadiyey. Ani waxaan ii sheegaa idinkoo jiifuf haysta, idinkoo gabdhaha libaaxyaha haysta, galabtadan koobaad meel tage wiilkii aan alxamdulilah gambarka usha loo qaadi lahay soo saara.
Dhakhtarkan waxaa waaye markaad soo gala dad ilaahay maa dhihin. Waxaa la dhahay wiigibo 3 beri gabdhaha mar dambe Nairobi hataa ma aadays, qarash kaama baxaayo. 3 beri dhakhtarka istaalka asuu dhisi doono dadweynaha oos lacagta countyda ku dhisi doono ayaa liiga daaweynaa. War nimanka haddaan naageen liin daaweeye, idinka maxaa iska qabtiin? Dhakhtarka anaga hadaas naagaa in daaweeye oo naagtaada ay ku dhibin, cunugaada ay isku dhibin, maxaa iska qabtiin? Dhakhtarka ma nala qaadeen? Dhakhtarka ma nala qaadeen? Khayr Allah in siiya dhakhtarka. Saasaan u qaadnay. Wiilasha waa maqalnay, gabdhaha waa number one. Annaga madaxdaana sidaasaan ku qaadnay. Ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo. Wajeer u shaqeey. Maxaa la dhahaa dhulka, maxaa la dhahaa in si fiican noogu dhiso. Dhakhtarka lacagaas qabaa, gaajo maysa. Ani haddaan ahaan lahay maanta soo ma istaageen, xajka ayaan guri ka dhisin lahay, dadkan waa wala qumin lahay inta maskiimaha. Laakiin waxaas dhahay waa aqligiise dadkaanaan u dhisaya isbitaal horta number one ay kusoo ay maxaa la dhahaa ay daawo ku helaan oo maxaa la dhahay baahida dadku dhacdo. Taasaa sadaqada ka weyn, waa cilmigiisa asagana. Marka waxaan in leeyahay dhakhtarka waana anfacaa soo maaha? Dhakhtar ijow, dhakhtarka waxaa u malaynaa meeshii ax lagu geey, waxaan geynay xafiiska gabanaaga. Toosha dhaktari, thank you very much dhakhtari, soo dhawaaw, gambarka saanaas ku gashay.
Waxaan u malaynaa aniga barga aan aaminsana Doctor Xasan ninka la dhaho barga gogoshaan dhigtay reer Wajeer ma iyagaa u baahan mise isagaa u baahan? Horta aan isweydiina, reer Wajeera u baahan. Haddayba reer Wajeer u baahan yihiin oo ninkii meeshaan laga qaado oo Nairobi la geeya inas qofkii waday iyo kii jirinaayba in Doctor Xasan loo geeya moogii sabarka ma qaba. Soo saas maahan? Ninku isagoo ay haddaan Wajeer gafara ugu dhigna soo kol walba Nairobi soo ka kaaftoomi mayn. Maadaama aan annagu u baahannahay inaan qaadno, soo xaqu ma laha. Waxay ila tahay aniga wixii mashaaguri eh, odayaal leh oo la bixinaa kamid ah ka nahnay, laakiin Doctor Xasan.
Waa ninkii la reer Wajeer ay u baahnaayeen, ama dhakhtarnimo ama cilmi ama da nin berga baahi u qaba gafanaanimo maa. Dr. Xasan ilmihiisana waa shaqaynayeen, isagoona dadkaan meelaha jooga berga ku daaweynaas ku jiraa. Cilmigiisaan u baahannahay inaad Wajeer imaado.
Inaan gaboobaynon geesu leenahay soo jiri guyaal badan ayaa garabkii suruney wabay guul mahadis weeyaane. Midda kale waxaa la dhahay abaal nin galay ayaa loo gudaa, abaal nin galay ayaa loo gudaa. Aniga waxaan committee u ahay Ugaas Sheekh, maadaama ay tahay Dr. Xasan aa imaaday, waxaas noo galay anaa og wax weyn oo qof bilow aadan aas soo koobi karin Ilaahay moogi aad noo galay. Nin adeerkay oo xanuunsanaa meeha noo joogo, dad madaxaa jira, nin ama MP ama governor, wax kastaa dhacay, wax wax nagala qabtay Dr. Xasan oo shacab baa ka jira. Kii isbitaalku ku dhintay wax wax nagala qabtay Dr. Xasanaa ka jira. Aniga naftay ahaan, qabiil ahaan, Dr. Xasan campaignkiisa xerega waa ka goyne, waa ku qaadne, waa ku qaadne.
Waxaan u sheegaa Xasan Weheliye iyo Mheshimiwa Ugaas iyo Mheshimiwa Xasan Weheliye. Ninkan waa waayeel, ninkan waa waayeel, waayeel waa micyaasidan sururin meeshuu banneeye. Waa waayeel, micyaasidan sururin meeshuu banneeye. Ninkan waayeel waa, ha lagu xushmeeye, sababtaan ha lagu warsuug. Waxaan Dr. Xasan u sheegaa, Wajeer waxaa looga baahan yahay isbitaal. Wajeer waa la biihaya, isbitaal looga baahan yahay. Dr. Xasan, waxaan kuu sheegaa inays keenta sub branch ka mid ah Nairobi South Hospital, inaas Wajeer keenta, inaas Wajeer aas keenta aa loo baahan yahay. Wajeer meeshaan dadka diyaaradaha lagu qaadaya ilaa iyo dibiddaa la geynaya, diyaaradaha lagu qaadaya, qarash iskama bixin karaan. Dadku waa maskiimo, uma dhowaani karaan. Shayga keliya oo muhiimada waxaa waaye adaa khibrad leh, Ilaahayaas ku soo reebay inaas dadkii aas ku saacidaysa branch kaadaha oo wax walba laga hela. Beryaan cancer waa la bedelay, keliyaa bedelay, dadka waa biihaya. Isbitaalkaada iyo khibradaada meel ku keen dadka. Isbitaal meeshaan ka fur, haddaa rabta guryo kiraysa, dhul waa qabtaa intaas dhul ka dhisani siduu degdegta badan. Nairobi South Hospital qayb ka mid ah meeshaan keen oo keliyaha dhaqay, cudur kastaba u istaagay, dhakhtarinteeda khibradeedana meeshaana keen. Allah nagu garab gala, waa ku garab taagana.
Siga pandemic anayto corona a socdi, Maxamed Cabdina meeshaan laga qaadan, hosbitaalkiisa muxuu ka soo diri 20 gas cylinders oo oxygen ah ood ku caawi. Maxaa kalood keenay? Saddex sariirood oo ICU ah oo ventilators leh, baalkii oxygenka lisu gelinay. Intaas muxuu ka keenay xafiiska isbitaalkiisa Nairobi South. Haddii loo dhiiba ninkaasayto gabanaha Wajeer, maxaanan idiin sheegayaa, wiilkeenna Maxamed Cabdi waxaa looga qaaday inuu hosbitaalka u yahay kii lagu bedelina ilaaba haddadan lagu jooga oxygen plantigi oo waqtigii jiir la keenay ayaa hadda ku jira oo wixii baybab ahay oo mirireen. Oxygenka baybka soo maraya waa poisonous gas, oxygen oo poison. Ninkii hagaajin lahay waa kan. Aan doorana reer Wajeer faayow, aan isku noqonna, aan heshiinna, aan talinna.
Arrintan isbitaalka 2002, anigoo Ministry of Health ka shaqayna oo 30 jir ah, aan ninka madaxda u tagay isbitaalka Kenya. Isbitaalka Wajeer waxaa loo qoondeeyey 200 million shilling. Arab Development Bank ayaan moodaa, laakiin waxaa kolba u ekeed Kuwaiti Bank. 200 milyan 202 C. Lacagtii weli bangi ay taallaa, bangi ay taallaa. Lacagtiin aniga isbitaalkaas u qoondeeyey, saddex isbitaalaa la siiyey lacagtaasayto: Hola, Kabarnet iyo Wajir Hospital aa la siiyey.
Oo la dhahay isbitaal cusub ha la dhiso 2002. Lacagta weli meel bangiyaa taala. Maxaa yeelay lacagtan yaroo loola qoonday aan ku fororsanna, annaga dhamaal aan ku fororsanna, tii kale waa ilowne. Maxaa yeelay tanaa ka sahlan, tii kale waan ilowne. Marka isbitaalkaygaa meeshaan keenima, aniga waxaan indhisaa isbitaalkiina ah oo kayga ka fiican. Wajeer waxay u baahan tahay, waxay leedahay lix subcounty, soo ma? Lix subcounty ay leedahay: Habaasweyne, Ceeldaas, Tarbaj, Qorof Xaraar, Bute, Gariftu. Waa in laga dhiga level 4 hospital weeyaan. Maxaa yeelay hooyo foolinayso, hooyo foolinayso. Aniga runtaan ii sheega, gabar aan maalinkoo laga keenay 50 dhabarkaa kistoo qalloocnaa, waxaa la soo mariyey Qorof Xaraar. Waxay dhaheen aniga waxaan meeshaan ka qaban karna ma laha. Waxaa la keenay Wajeer, u fuliyo Garis ay dhaheen. Garis waxay dhaheen wax kama qaban karno. Isbitaalkaygaa la keenay ayadoo dhiminayso. Intaan theaterka la geynin aan albaabka theaterka lagu qalin oon anaka leenahay cunuga ku jiro intaadan dhimin soo bixiyo. Waa taas, waa taas. Marka waxaan ciyaar maahan, iska ciyaar maaha, iska ciyaar maaha. Isbitaalkan waxaas helaa 2 bilyan sanadkiiba isbitaalkiina. Lacagtaas aawey? Intay u baxday? Yaa la siiyey? Yaa la siiyey? Maandhow waxay iibsanayeen oxygen, ay iibsanayeen oxygen. Waad garanaysaan, soo maaha? Waa neeftaan neefsano, waa ood biniaadanka neefsado. Waxay ku iibsanayaan oxygenkaas taangigii keligii ahaa 25,000. Maxaa ayaga looga iibinaa? 3,900 aa looga iibinaa. Lacagta kale intay u baxaysaa? Yaa qaadanaa? Yaa qaadanaa? Marka dhib weynaa nagula hayaa.